Assalaamu calaykum, waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Dalkanagii waxaa dumiyey oo maanta sida uu ka dhigay, sida uu yahay ka dhigay, waa siyaasadda qamaamka. Niman qamaamsan oo qaylinaya oo maalin la arko dowladdii la keenaba ku qaylinaya oo qamaamaya waa wax halkaana dhigay. Kuwa maanta jooga kursiga fadhiya shala waa qamaamayeen, waa qaylinayeen, waa qaylinayeen. Kuwii shalay ay isla qamaamayeenna ayagii maanta ku qamaamaya. Waxa ay ka qamaamayaan oo ka qaylinayaanna ma ahan wax dan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed ay ku jirto maaha. Qof walba wuxuu fiirsanayaa oo ka fekerayaa waa dantiisa gaarka, waa jeebkiisa, waa in lacag laga sameeyo kursiga weeyaan. Annagu meesha aan joogno waxaa waaye kursiga waa lagugu baryayaa. Anigaas idan la hadlaaya waxaa la ii soo diray oo laigu casuumay inaan baarlamaanka galo, inaan baarlamaanka dowladda galo, inaan kan gobolka galo, inaan kan degmada galo. Waa laigu soo casuumaya, waa laysku barbaryaya. Macnaheedu waxaa waaye siyaasadda haddaad gasho markay saxda tahay oo caddaaladda tahay waa wax laga cararo oo dhib badan ee ma ahan wax loo cararo, sababtoo ah waa mas-uuliyad. Marka meel laguu dhiibo oo dal laguu dhiibo ama magaalo laguu dhiibo ama howl laguu dhiibo, waa mas-uuliyad ku saaran oo lagugula xisaabtamayo. Sababtoo ah sidaas ayayna ahaa jirtay xataa berigii asxaabta iyo Nebi Maxamed waqtigiisa iyo asxaabta waqtigeedii waa laysku baryi jiray madaxtinimada, waa laga carari jiray. Dadku way ka carari jireen in jago la raadsado, waa laga carari jiray, waa laga maxaa yeelay laba mid ayaa looga cabsanayaa jagada, laba mid unbaa looga cabsan karaa, laba si ayaa looga cabsan karaa. Marka meesha cadaalad iyo waddaniyad iyo dal iyo diin ay ka jirto, laba siyaa looga cabsadaa. Qofka mu'minka oo muslimka oo diinta Ilaahay ka cabsanaya inuu xil qabto wuu ka cabsanayaa. Siiba Soomaaliya inaad maanta xil u qabatid waad ka cabsanaysaa, maxaa yeelay meel musuq maasuqa iyo fisqiga iyo cadaalad darrada iyo macnaha ninjeclaysiga iyo wax dabamarinta ay iska noqoto sharci, hadda diintaadii iyo aakhiradaadii ayaad ku seegaysaa. Taas qofka markuu iimaan leeyahay ayuu uga cabsadaa. Xataa hadduu waddanku uu waddan nabada yahay, waddan deggan yahay, mar kasta ay tahay xil marka lagu dhiibi mas-uuliyaa ku saaran, maxaa yeelay berri waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamada iyo markaa godka gashaba, maxaad qabatay, seed u fulisay, cadaalad maxaa samayday. Sababtoo ah qofka ugu xisaabta dheeraanaya oo maaragtay aakhirada taagnaanaya inta ugu badan waa qof macnaha mas-uuliyad loo soo dhiibay. Marka sidaas ay tahay iyo isla xisaabtankaas gudaha ah oo dadku la xisaabtamayaan, oo laga yaaba maxkamad in lagu soo saaro, in dembi lagu soo ogo, adigoo iyo Ilaahay tiisii intaba adoo ka cabsanaya, sidaas xilka qofku wuu isaga day karaa. Midda kale, waddamada macnaha cadaaladda ku dhaqma oon ayagu diin iyo alla ka cabsi aan lahayn, qofku waxuu xilka uga cabsadaa amaad maaragtay ceeb kaa raacdaa, amaad qalad gashaa, maxaa yeelay dadku dhan way ku fiirinayaan waxaa samaydo. Xor ma noqon kartid, waxaa rabta meeshaa rabta ma mari kartid, waxaa rabta ma samay kartid, waxaa rabtana kuma hadli kartid. Waa lagula xisaabtamayaa qalad kaste, wax kastoo samaydo qofka madaxda waa la fiirsanaya, waa la eeganaya. Mushaar un baad qaadanaysaa, waxna ma dhici kartid oo kartid. Sidaa darteed haddii maaragtay wax yar oo ceeba kugu soo baxaanna, waxaa lagu marsiinaa ciqaab adag iyo macnaha maxkamad iyo waxyaalo badanaad maraysaa. Sidaa darteed ayaad maaragtay, sidaa darteed ayay uga cabsanayaan dadku, ama wuu dhib badan yahay oo qofku wuxuu diidaaba Hawshaas iyo wareerkaas iyo problemkaas iyo qayladaas iyo waxaas iyo dhibkaas uu diidan yahay, oo inuu wuxuu rabaa qofku inuu iska noqdo qof caadi oo danihiisa ka fakera. Laakiin midda Soomaaliya waxay noqotay in loo dagaalamo, in la isku laayo, in loo qayliyo, in maalinba ay qof walba kan ugu liita, kan ugu dembiga badan, kan ugu musuqa badan inuu soo tartamo, in la isku dagaalo. Maxaa yeelay waxaa loo arkay meel lacag laga samay karo. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay meel lacag laga samay karo oon qofku la xisaabtama jirin, oo maxkamad ku xisaabtami jirin, oo qofku intuu boqolaal qof laayo, kumanaan laayo, oo madax ahaanayo meesha fadhinayo. Sidaa darteed ayay maaragtay waxay u noqotay meeshu suuq. Siyaasaddii waxay noqotay suuq laga taajiro. Sidaas ayaa dhibka keenaysa. Ee layskuma laayaan, layskumana dileen, buuq iyo qaylana kama dhacdeen. Marka sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ayaa waxaan ku talinaynaa inay maskaxdooda iyo garaadkooda kobciyaan, oo nimankan qaylinaya oo hadba shaar soo gashanaya oo maalinba nuuc isku ekaysiinaya, jirjiroolayaasha iska dhigaya, inay dhahaan: "Dooni mayno, naga jooga, ma doonayno." Walaalayaal, dowladnimadu ma ahan inaa Villa Soomaaliya la tago, inaa wasiir la noqdo maaha keliya maaha. Dowladnimadu intaasoo meel ayaad maaragtay laga noqon karaa. Bal hadda fiirsha gobolkan Waqooyi Bari hadda dowladda laga dhisay, meeqa shaqaa ka soo baxaysa, meeqa baarlamaan, meeqa wasiiro, meeqa madaxweyne, meeqa brograam ayaa meesha ka bilaabanaysa. Shaqadu waxay ku jirtaa dhulkaaga, magaaladaada, gobolkaaga, meel walba ayaad madax ka noqon kartaa. Madaxtinimadu ma ahan Villa Soomaaliya lagu wareego. War meeshaad joogtaad madax ku noqon kartaa, war magaaladaad joogtaad madax ku noqon kartaa, war tuuladaad joogtaad madax ku noqon kartaa, war deegaankaad joogtaad madax ku noqon kartaa. Waxaad madax ka noqotaa shirkad, waxaad madax ka noqon kartaa hay'ad, waxaad madax ka noqon kartaa beer, waxaad madax ka noqon kartaa dukaan, waxaad madax ka noqon kartaa deked, waxaad madax ka noqon kartaa suuq, waxaad madax ka noqon kartaa xaafad, waxaad madax ka noqon kartaa waddo, waxaad madax ka noqon kartaa intaasoo kunoo madax ayaa jirta. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahay caqligooda ha kobco. Meesha keliya oo wax loo tustusaayo oo wakhtiga looga dhuminayo, danahooda iyo dalkooda lagu burburinayaan, ha isaga tagaan. Caqligu ha maaragtay ha fakero, maskaxdu ha kobocdo, dadku xoogay maan ha yeeshaan, maskax ha yeeshaan, ha gartaan nimankan qaylinaya qof kastuu yahay inuusan qof u wada wanaag iyo dan gooniya dalka iyo dadka u wada inuusan ahayn. Waa idin salaamayaa, khayraa idiin rajaynaa. Wassalaamu calaykum.